Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee Muqdisho. Warka waxaa idiin soo tabinaysa anigoo Kiin Cumar Makaraana. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo safar ku jooga dalka Turkiga ayaa booqday dhaawacyada ku jira cisbitaalada ku yaala magaalada Ankara. Xisbiga UCID oo ololaha doorashada Somaliland maanta isku soo bixi ballaarnaa ay sameyn jireen waxay ku bedeleen in xoolo nool iyo raashin ay u qaybiyaan dadka masaakiinta ah iyo sidoo kale dadka ku jira isbitaalada ku yaala Somaliland. Ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka ee ka jira Somaliland ayaa maanta baaq ka soo saaray in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha xilliga uu socoto doorashada Somaliland. Doorashada dalka Kenya oo qabyo ah ayaa sidoo kale waxaa magaalooyinka qaarkood ka soconaya rabshado xoogan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Somali Cable TV, balse marka hore qadaro xayeysiis ah.